Korandhakle iyo reer Bari. Waxaan u sheegayaa nimanka reer Bari, ninkaasi siduu idiin galay waad aragtaan. Maantana wuxuu idinla soo doontay isagoo dalbaa isku xoqaya Jaandheer. Jaandheer dee la kufsaday maaha Jaandheer, Jaandheer la kufsaday ayuu inala soo doontay. Kow, wuxuu idinla yimi munaafaqadiisii dee saddex qodob buu yaqaanaa, horena waan idinku sheegay, waanu idiin caddeeyey, isagaana idiin caddaynaya wuxuu yahayba dee been, munaafaqad iyo tuuganimo. Cid ku gaadhaysaa ama kula tartami kartaa weli may soo bixin, mana dhalan, mana dhalan doonaan halka uu ka gaadhay. Waxaynu aragnay xan uu leeyahay odayaashaa waxay isku hayaa, ninkii baa lasoo qaadanayaa, lasoo dhex gashaday sidaan idinka sheekeeyeyba dee shirarku sida marka sida uu dhaqanku u baaba'ay halka laga bilaabay waa aniga idiin sheegay oo xaafadayadaan ku qabta, xaafadayada ayaan ku qabtay. Miyaad aragtay reer baa shir ayaa lagu leeyahay, reerkiina halkan u maraya, afar nin baana guri isku soo xaraystay. Nin baa la yidhi dhex galo, waxaad tidhaahdaa waddanku dagaal buu ku jiraa, doorashada dib inoogu dhiga. Wadi ka arkayay waa alaabahooda, yani waa dhaqankii maalku ka tegay wey, ma garanaysaa? Marka wuxuu ula tegey maaragtay, marka gaadhiga saliiddiisa adeegaysa fuulkaa la eegaa halku joogo, bal reer Bari halka uu joogu eegaya ninkan. Salaam waa yahay, muxuu idinla yimi? Waxqabad ma idinla yimi? Doorashaa dhacaysa miyuu idinla yimi? Munaafaqad waxaan ahayn uu idinla yimi miyaa arkaysay? Horta ninku waa ninka professionalkaas, ninku waa ninka professionalkaas, laakiinse maydaan tooganti handhakaabati maydaan toogan, isaga iyo mujrim maydaan toogan. Dhiigoodu wallaahi waa idin xalaal, soo ha idinmaan marin, wallaahi dhiigoodu waa idin xalaal iyo bilaahi talla. Nimanka sidaa idin galay ee idin baabi'iyey ee idin qaawiyey ee sixir bararka idinku riday ee canshuurtiina cunaya ayaa iska qaban kari la'dihiin oo dili kari la'dihin, oo weliba munaafaqad kale idinla sii doonaya sida inta hadhay loo sii kala kaxeeyo, inta hadhay siduu u sii qaawiyo yuu u socdaa. Uma socdo doorasho iyo wax, waayo ninkaasi intaa wuxuu qodayaa oo uu qodayaa siduu wax u samayn lahaa, siduu meesha u fadhiyo. Horena waan idinku sheegay nimanka commissionka u tegey, ila idiin sheegi maayo waxbe. Waxay yidhahdeen waa dhan tahay dee, waxna kama hadhin, lagu soo wareeji 5-tii milyan. Ma haye buu nimayo, haddii kale dee bilaysii iigu daro oo aan wax soo ururin, wal waxaa idinla imanaya. Waa ninkaa munaafaqa, doorashadu waa dhacaysa, halkana waxana laga leeyahay. Waayo waxaa laydin arkay inaad stupid tihiin oo aydaan maskax lahayn oo aydinku waxaan doonaysaan. Qofkuna wuxuu doonaya kama celin kartid dee, waxa uu doonayo kama celin kartid, kama celin kartid. Waxa uu qofkani rabo kama celin kartid. Waxaan idinkaa doonaya inaad sidan u baaba'daan, inaad sidan u silcidaan. Taasi waa qodob oo waa Bari iyo Korandhaqle. Aanu gallo ceelkii Muqdisho iyo masaakiinta sida loo baabi'inayo ee aad u aragtaan ee aanay iyaguna u diirayn. Waxani waa calaamo Ilaahay idinka muujiyey oo ay idinku isu geysateen ummadda Soomaaliyeed, in markaad qabyaalo doorato inaad sidaa noqonayso. Marka ninkan masaajidada ku xaaraan aad dooranayseen waa ogeydeen inuu waxan yahay, caad idinkama saarayn. Wixii aa ogeydeen yaa qabyaalad ku doorateen. Kuwii doortay yo cagafcagaf ula soo baxay.
Isaga iyo markaa Koran dhaqle, bal eega, bal Koran iyo isaga isu eega, waxay isu kin bedeleen miyaad aragta? Idinkana waa la isku kin diraya. Waayahay, baddeennii iyo berrigeennii baa muran ku jirta oo muranay geliyeen. Korankana waa laga cabaaday. Ninkaa masaajidada ku xarayna weli cid cabaadaysa ma harayno oo Xamar ka soo mudaharado ka soo banaanbaxday ma hayno. Maxay ku dhacday? Bal maxay ku dhacday ii sheeg. Ila waa tan Egypt oo wax allaale waxay inoo haysaa jirin aan hagardaame ahayn loo yaacay. Maxaa looga yaacay? Bal maxaa Turkiga laga doonay? Gurigeennii baa laynagu haystaa. Deynkii baa laga daayey, wixii deyn Soomaaliya lagu lahaa waa laga cafiyey. Hubkii baa loo fasaxay, dadkii buu haystaa, isagii baa baryootamaya. Madaxweyne maye, Soomaali maye, ma hadde waxaasaa dugsanaysaa cagaf cafiyadu idin soo kaxaysa inuu idin baabi'iyo. Waayahay, taasina waa koonfur. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, badda ree dad kale baan la hadlayaa, Samaroon iyo Ciise. Wuxuu yidhi ceello uma qodna, ceel uma qodna, ciidanna uma maqna. Dabaddaa inaa wareegaalaysataan aad tirahdaa waxaa la yidhaahdaa Awdal State, dibad la wareegtaan waa laga wanaagsan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad gudaha isku shubtaan oo dhallinyarada hubaysaan oo aad ka dagaalantaan. Waxani waa dhaxalkii adoogin. Soomaaliyiinna hiil idin siiso. Shacab dowladda ma haysano, shacabka Soomaaliyeed baa hiil idin siinaya oo intaynu qoryaha u iibino imanaya meesha oo Soomaalinimo ku dagaalamaya. Inta aa idinkuna sidan tihiin, dhulkana waa amni maaha, Amxaarka waa taagan yihi. Ogaada, ceello uma qadna, ciidanna uma maqna. Bilaaba idinku hiil iyo hoo. Soomaali baa idinla togaa, shacabka Soomaaliyeed. Ogaada, wax idiin maqan wallaahi ma jiro. Niman marba beelberis kaga cunaya maaha idinka, waayo waxaa laysku haystaa waa dhaxalkii adoogeen baa laysku haystaa. Uu leeyahay maraakiibtani maxay meesha la taagan tahay Kenya iyo ciidamadan ee badda ee Amxaarka ah? Bad Soomaaliyeed waa inay qaataan. Waxaa loo socdaana dee waa nimankaa la deriskaa badda cas. Idinka idin taalla, waanu idiin sheegay. Waa yahay, bal ina Garcase ila yara dhegaysta. Ina Garcase yaa ninkii Yamaniga ahaa oo doonaya inuu isoo gala anigoo iska kay dhigo, ila dhegaysta. Ila wuxuu naftu haddaan qofkii aan quus oqoon naftiisaa quusaa la yidhi. Quus haddaanu naf ninku oqoon naftaan quus, wuxuu yidhi qofkaan quus oqoon naftiisaa quus.
Ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Kaasi iyo waxaan qayrkiisa. Ilaahay baan ku dhaariyay, ciidankeenii cagacageye magaalada yuucda wuxuu maanta taagan yahay og waa nin maalinta u tegay mar saddexaadka. Waxyaala badan way nagu socdaan, arrimo badanna way taagan yihiin. Arrimaha taagan ee ahayd inay dowladdu ummaddeeda u waranto, dowladdii afkeeda way xidhantay. Waxa inoo warrama cadowga, inoo warrama cadowga. Markaa cadowgan idinka soo gaadhay inay warkooda qaadataan oo warka xaqiiqda ah aan idiin siino. Dhulkii horta barigaan Kenya, barigu waa nabad, waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladda aa imanka ka tabanaysaan xaggeeda loo tiriyaa, galbeedkaa loo tiriyaa dowladdaas. Barigana maxaad u malaynaysaa? Markaas waxa weeye maanta dalkeena 33 sano u jiray, 33-kaa sano aynu soo ceshanay magaaladaas xorriyadeennii. Maanta Ilaahay moo jecelka dalkeena la xukumi jirin. Maanta wax aynu ku faanno oo nabadda ahayn horta lama qaban. Wixii noo dhisay Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ee Riyaalana xijiyey, waxaa gacanta marka u gashay xusbigaa la yidhaaho Kulmiye, kii hore iyo kan dambaba ayuu horta dalkii wixii aan isku lahayn o dhan meesha ka baxay. Wada dhalashada way ka baxday, muxuubadii Somalilandna meesha way ka baxday. Laanna waxa weeye dadka hogaanka ayaa u taliya halkuu jeexume dadkula maraa. Quluubteenii kala tagtay waxay keentay in maanta dalkeenii badmaqan yahay.
Magacyo kale la baxay.
Bal ilma adeerayaalo, dhibaatada hortana haysata kaasoo midhan baa la maqlaya. Wuxuu ku leeyahay hoggaankaa xun waa xusbi, sida dee sheegayaan, dee iyagu aynoo sheegayaan xusbi qaran hogaamiye maaha miya? Markuu marra mucaaridka u gelayo isagoo bilaanigisa, marra uu kuwan u gelayo ee Kulmiye u nacamlaynayo, muxuu yahay? Miyaanu shindad yaroo madhan sidan? Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, eeg carabkiisaynu ku dilaynaa. Dalkeennii baa badhna maqan yahay buu ku leeyahay, reerra wuu ka hadlaya. Bal ilmaad reer waxaan haystaa horta waa waxaa barkan maqan yaa leh. Nin baa gurigiisii lagu taamaya, gardarro iyo adiyad iyo kibir iyo anshaxumo weyn. Yaa nin baa gurigiisii uu leeyahay, gurigii hebel anaa leh oo iga maqan yahay. Waa baddaa laynagu haysto kale de ayaa la doonaya in Dhulbaante laga dhigo. War waxaanu yeelayno aqbalayna maahe, waxaa meesha kuma hayne, reer siyuun baynu hayn, ma kala nabad gallaa. Waa simple stat. Waa diideen. Khiyaaligaa ku noolaada haddaba, khiyaaligaa ku noolaada oo wadku halkaa idinku soo galo. Waa yahay, horta dhibaatooyinka ina haysta ee Ilaahay inagu salliday waa dadka noocaas. Wuxuu ku leeyahay hogaaminkiiba muxuu yahay isagu? Ina Cigaal buu ammaanayaa oo 5000 oo Isaaqa isku dilay, maryaaloo la baxay. Ninkan uu sheeganaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, Cali Waraabe, ninkan uu sheeganaya marya alool buu la degaanaya, uniform buu xidhnaa, isna Cigaal buu dhabta kaga fadhiyey. Markaa niman yahow, nimankanaa ku riyoonaysaanee Dhulbaante faraa kala baxa. Annagaa nimankan Dhulbaante naqaan, ma taqaanin sidan Dhulbahante u aqaan. Wallaahi baanan Habar Jeclo u aqoon, oo bilaahi u aqoon, oo tullaahi u aqoon. Jilib ka jilib ugaasyada dega Garowe iweydii. Nimankani niman soo noqonaya oo aa ku seexataan oo kusoo tusan maaha. Warma nimankaa wixii la dhacdeen ayaad hunguraynaysaa oo dalkeennii bar baa maqan ulahaa. War Ilaahay haddaad garanayso oo nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday iga tag ayaad weli macal muqumadaadii bay qaateen. Ina Gadcasow, ilaa muqumadii aad soo goysay waa kuwii qaatay ee Hargeysa laga soo guray. Maxaa ku daba dhigay? Iminkana muqumadna ma haysa, idinkii baa gaajo u dhimanaya. Meel cajaayib ahayn. Markaa waxaan leeyahay reer bariyow, reer bari doorasha idinkaga dhigtay. Waxa la yaa doorasho ayay idinkaga dhigtay oo aan jirin, oo sidaa uu ninkii doolahaa doorasha halkana doorashan qabanaya qoladii laga helay yaan hadhowba la ooyin waa kii lahaa. Iminkana saasuu xadhka u maroojinaya si wuxuun u dhacaan uu ugu sii fadhiya meesha. Ma seexdaan intaa, waxay ku maqan yihiin siday wax u ridi lahayn. Idinkuna waxay ku maqan tihiin been iyo brobaganda, been iyo brobaganda ku maqan tihiin iyo asraar iyo been. Taasina waa taa. Midii kale, midda kale, Soomaaliye, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow wixii ku hadlayey cafiskiisi waa la diiday. Booli buu dhex taagan yahay, booli Ruwanda iyo booli Makaahi isaa taagan yahay. Umar ba Hargeysa halkaa ka qola leeyahay. Ma garanaysa? Booli Makaahiil, booli Ruwanda yusaa taagan yahay. Ninkii badihii galay aad arkaysay ee abtiyaashii aflagaadeeyey, ee Jabuuti aflagaadeeyey, ee Soomaali aflagaadeeyey, si korankuu cafiyo ee 100-ka halaad inankiisa ka bixi, wallay ka toobil ilaa waa gelaya habarteed bay ka ta u diyaar garow baa layihi. Madheera ka warrama, Madheera u diyaar garow buu yidhi koranku, waayo koranka ma yaqaanin. Koranku laba gumucley unbuu yaqaan, markaasuu is caadi kula hadlaya iyo carabkan aan ku hadlayo unbuu yaqaan. Markaasuu odhanaya soo fadhiisiya, markaana lama fadhiisto, howlahaagaa la wataa. Muxuu yidhi?
Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheege la yidhi. Waxaad adigu doonto adigu iyo dantaa sheege la yidhiyo dayraanse ka xigsaday. Dayro. Yaa ka deg faraska la yidhi. Ka deg aalad la yidhi. Yaa diiday baanse ka xigsaday. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, horta waxaan haysta idin wada haysta waa waxaa. Waa ninkaa masaajidada intuu ku xaara haddana ka khudbadaynaya. Intuu kabala ila waa masaajidka unbuu ku xaaree. Eeg, waxaan daliil iyo waxaan daliil ahayn anigu ma sheego. Waxaa arkayseen inuu masaajid kaba la galay, kabihuna waa xaar qaad baa layaa. Xaar qaad. Nin kabihii masaajidka la galay waa nin masaajid ku xaaray. Ka Galgala xaqiiqada buu yiri. Ka Galgala xaqiiqada. Waayahay, taasina ilmaade rayaalow waa taa. Markaa balbariyow in Ilaahay ku baabi'inayo oo ku rogayo ninkii idin jebiyey ee colaadda idin geliyey ayaa Qorilugud looga barikinaasaya. Bal adeega. Waxaan idiin sheegayaa nimankan Habar Jeclee SSB la baxay waa laba qaybood. Been idiin sheegi maayo. Waa laba. Waa qayb daacada oo dhulkoodii jooga oo le annagu dagaal la geli mayno, dhulkayaga waa difaacanayna, iyo qaar heega ah oo u shaqeeya ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Taani, weliba reer Qorilugud ba u badan. 80% waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay. Boorantaa ka mid ah, Daahirkaa ka mid ah, Solomadoodaa ka mid ah, Aadan Madoobaha ka mid ah, Yeesifkaa ka mid ah, Cibraankaa ka mid ah. Waxba yaynaan been dadka u sheegin. Kala baxa, kala baxa. Nimanka lacagtu ku socoto ee Hargeysa lacagtu kaga socotow, hadhowna yaacayow, kuwa loogaga tegaya xalaasha ahow, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waan ognahay annagu waxan wax naga qarsooni ma jiro, waxa qarin kartaana ma jiro. WhatsAppkaygaas wuu buuxaa, calaacalka Habar Jeclo walaalkaas ka buuxaa ee gudaha ku jira SSB eeda sheeganaya iyo ragga la shaqaynaya, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baanu garanayna. Markaasaan wadda layga maray, aad ogtihiin idinkuna aanu u gudbinay felashiinni Habar Jecladii xalaasha ahayd way hayaan oo hadhow la xisaabtamaya, halkana iska dhigaya niman Habar Jeclaha una shaqeeya reer galbeed. Waaye Sac Gabiile muxuu yidhi markaa? Ninkii Sac Gabiile oo candhuuftiisii dib u laqay le isaga unba inooga warrama madaxtooyada. Sac Gabiile muxuu yidhi markii wuxuu dambe cidii ugu dambaysay muxuu yidhi? Dawacada ha aaminin, ya dawacada ha aaminin. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalay, bal waxaad ka warrantaan Soomaali koonfureede, waxaad ka warrantaa ninkaa masaajidada ku xaaray ee sidaa maatadii Xamar u gelaya, waxa idinka yaal ila wedinkii cabaadayay markii koran dhaqle. Eeg, koranku waxaa ogeydeen Jabuuti, Fiqi, masaajid ku xaare, koran dhaqle, mujrim iyo ina Cumar Geel inay wada fadhiisteen in warqada loo saxeexay koranka, warqadahaasoo ah dee wixii horumar ah inaan Soomaaliya ka celin karin ay saxeexan karaan. Waa ka ugu duugay isagoo sidaa u sita tii uu masaajid ku xaale ee saxeexay yuu la tegey Amxaarka ula gala. Waa la qayliyey, waa la qayliyey, waba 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 waba.
Waaye waynu wada qaylin, waayo waa dhaxalkii adoogeen. Ninkii baa hadlay oo wuxuu yidhi umaanaan diidin Etoobiya ee gacan dhaaf bay samaysay. Korankuna saxiix bista uu masaajidku xaari siiyey. Maba iskaba waalina. Wuxuu yidhi in annaga nala soo maro meel heblaa lasku waxbaa la isdhaafsadaa caynkan, laakiinse annagu Etoobiya walaaladay waxba ma dilin, daris baanu nahay, in wax la isdhaafsado caynkan caynkan. Hadal meyda ile waa nin wax oge. Markii dambena wuxuu yidhi aan wada hadal, isagaa geliyey warag, isagoo caray Tukri ciidama 50 sannadood, 10 sannadood baa la saxeexay baa laynagu yidhi, oo Turkiga Soomaaliyaba ka mas-uula meeda maxaa jabtay laga doona. Bal haddee sidaad koonfuray lagula hadlayo, koranka ninkaa masaajidka ku xaaray baa ka xun, ogaada. Waayo koranku waxaan ku jecelahay wuu badheedhaa, ama ha ku jabo, ama aabihii ha ku waso, ama dalba ha ku yeesho, ama sayaar ha xidho, isagu wuu badheedhaa. Laakiinse ninkan jirjiroole ah ee munaafaqa ee khudbaddana masaajidada la soo fadhiisanaya, ninkaasaa iska qaban lahayd. Gabadh shalay ka hadashay oo Ingiriis ka soo hadashay waxay tiri waxa loo aaminsan yahay dalkii baa loo nacay. War ma shiksi baa dalka loo nacaa? Ma shiksi ku baabi'inaya yaa dalka loo nacaa? Shacabkaasoo soo dareeraa ku filan oo lesiyaad barreba idinkii madaxtooyada ugu daadanaye meeshuu joogo ugu daadataa ma jirto de. Waayo qabyaalad ba idinka tan weyn oo idinka tan weynaatay. Baalayaa qabyaalad oo aynaan ka sheekayn karin yaa idinka tan weynaatay, aakhira idin dirtay, iftiinka idinka saartay, idin baabi'isay. Qaar baa waxay ku hadaaqaan dee walaalayaal maanta dowlad xoog lema nihin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin isdhiibay oo markaa naftiisii haniyey soo maaha. Walaalayaal dowlad xoog leh ma nihin, nimankanina de waa niman soo jireen ahaa. Markaad sidaa noloshaada aad u sheegto adaa already isdhiibay, wax agaba dhiibay. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay i abuurtay ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan cidina ilaa aan xumbeeyo la qaadan karin gurigayga ayaan adigu aaminsanahay, cidina iigu imanay, cidna aanan kula garnaqsanay. Bal ka warrama, Ilaahay baan isku dhaariyay, nin already isgunaanaday, wuu isgunaanaday inuu ninkani ka adag yahay. Hadda innaga oo aan jirin oo aan dowlad ahayn oo aan lacag haysan oo aan ilbaxayn oo aan saba oo aan waxba ahayn, qaansiya leeb baynu kaga eriyeen. Hadda waa qaanso iyo leeb. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Tan iyo iimi, tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin. Bal haddana u fiirsada, tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin, yaana difaacayay. Bal inaa handicaptiinadan Soomaali ahayn taasay idin caddaynaysa. Iimaankuna siduu leeyahay. Eeg, ma maqashay nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday? Soomaalidu been ma mahmahdo. Nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye 2007-dii, 2007-dii ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawi baa halkan noogu yimi, halkan aan idinkala hadlayo ayuu noogu yimi, isagoo Minnesota iyo Maraykanka iyo Canadada kale iyo soo maray, Toronto iyo Ottawa iyo soo maray ayuu noogu yimi. Waa markuu Nimanka Gabooye u ololeynaya isaga iyo Maryam Musra, iskuulka la doonaya daami in laga dhiso iyo wax. Halkan uu yimi. Dabadeeto hudheel la yidhaa inan gabadh Ogaadeen lada Faadima Ogaadeen. Faadima Ogaadeen waxaa qaba nin Majeerteeno Cumar Maxamuude, oo ninka uu dee isku SNMta ahaayeen, SSD afta ah isku ahaayeene, uu leeyahay hore orod Faarax Gamuuta la yaa, hore orod Faarax horweynka taraaray haraaga u jooji. Nin kale baa ninkii maasooyinka uu ku leeyahay yaa qaba. Hudheel bay furatay layaa Kulmiye, halkaasoo iyaduna waa gabadh Ogaadeene, carruurteeda waaweynna waa Ciise, kuwada yarana waa Cumar Maxamuud. Ayuu yimi. Markuu noogu yimi ayaa meeshaasoo loogu tagaa. Markaa qaar annagaabaa isla soo socda iyo qaar dee Garxajiska iyo waxaa isgargaranayeen oo isbarbaraneen. Markaa wuu og yahay inaan magaalada joogo, umana tegin anigu. Munaafiq ma yihi, uma tegin. Halkaasuu joogaayo. Dabadeeto waxa la kareeyey hudheel Ramada la yidhaahdaa laisugu tago oo nimankii lacag adigu lacag uruuri. Hudheelkaasuu joogaayo. Markaasuu wuu og yahayna ilaa ama abwaan aada ama iska daya ciduu yahay buu garanayaa, waa u tirsan yahay dadkiisii. War muxuu adeerka iga yaraa igu iman waayey buuri hadduu magaalada joogo. Markaa wuxuu ogaaday nin weyn waxba looma sheega dee, nimankan la socsocdaba inaan nocon lahay. Oo markaa anigu Kulmiyaha iyo qurug iyo qashaabirkaasaan ka soo horjeeday. Ninkaa mashac sida Siilaanyan siriyanayn. Hadda waa 2007 ogaada, maaha 17, 7 baan idhi. Dabadeeto wuxuu ii soo diray niman, waa u tegey oo soo salaamay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa dee meesha fadhida. Su-aal baan weydiiyey anigu, adeero ku weydiin maaya baan ku iri, hooyay la'aantaa iyo qaar baa idhahda hooyadii baa isagoo xidhan Qansax Dheere ku jira warqad u qoray, Beled Weyne lahayo inan baa tima jilicsan buu arkay. Waxaan ku weydiin maayo baan ku iri. Waxaan ku weydiiyey maase la yidhahda gudgude, erey baan garan waayey, intii kale waan garta. Ereygaa ii macne ilaadaa yidhi. Cabdiraxmaan Muuse wuxuu yidhi ereygu muxuu ahaa? Waxaa tidhi baan ku yidhi guddoon dhacayna waa doqon, ninkii gaar u faashaday ee guri ba'ayna waa cadow, ninkii raarta sii guray ee gobanimana waa quus, ninkii gooska dhaafsaday ee ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu gegeyso. Bal waxaa naga gedman ee aan isu gegeysano noo sheeg baan ku yidhi. Ila gartay ninkii gurigii inta dishay ninkii guriga lahaa, haddana nigisyadiisii sii guro garan. Rag shiray oo wax go'aansaday keligaa goonni carara garta in dee gobonimana waa quus, ninkii goobsa dhaafsaday nasabadaada inay sitana garana. Laakiinse waxaan naga gedman baan garan waaya. Wuu foorarsaday, wuxuu yidhi intaasoo sannadood baan arliga marayo, de ina iima hadhine. Nin waliba wuxuu i weydiiyaa Beled Weyn Allahayow maxaa kaa keenay iyo hooyay la'aantaa iyo maasadii hebel iyo caynkale iyo muxuu ahaa Xasan Ganay leedhkiisii iyo Gorgor iyo waxbay weydiiyaan. Laakiinse waxaa nin weydiiyey waa ninkii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi ummad balada dhegaysta, ummad baa isu imanaysa, wax mabda' bay ku wada dagaalamayaan, waa firig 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 firig, wixii bay ku guulaysanayaan. Markay qabta gacanta ku dhigaan is eegi maayaan, odhan maayo waa keebaa u qalmo aynu dhiibanaaye. Nimaanay aqoon u lahayn oo wuxuu yahay garanayn oo waddadaa maraya ayaa odhanaya waryaala ninkaasa inoo haynayo aynu dhiibanayna. Kiibaa loo dhiibayaa buuri dhulkiisi wuxuu ahaa. Been idiin sheegi maayo, ile garan maysaan wuxuu ahaaye, mana idaan aqoon, aqoonna uma idaan lahayn, waa u dhiibteen dee ilay garan maysaane wuxuu ahaa buu la qabanaya. Wixii walaaqanaya baad arkaysaan, haddana waar inagu kiciya, waa soo qabanaysaan. Mid kale oo waddada maraya haddana u yeedhaysa. Marka wuxuu leeyahay inta sidaa ay tahay markaa eeg, wuxuu leeyahay ummad yahay tiraa kaa gedmana wax isu gegeyso garan maayaan buu yidhi. Intii war wax bal hebel baa inoogu macquulsan, hebel hebel baa hebelkay haddaba waxay usoo baabee Hebel baa hebel ka ilaalinayo, hebel baa hebel ka ilaalinayo, hebel baa hebel ka ilaalinayo. Wixii meesha fadhiyey intay wada foorarsadeen, maasadaa noo soo printi garee, printer baa lagu waashay, printer. Anagoo iska tegay waayo ereygaasaan garan waayo. Waxa naga gedman uu sheegayo waa waxaan imika idinkala hadlayno ee qabyaaladda ah, ee hebel ah, ee hebela, ee masaajid kuxaaraha, ee wax walba leh weeye. Ma garanaysa? Taa weeye. Markaa ummad yahay,